What language do you speak?
Somali.
Somali.
Soomaalidu inay aada ugu soo badanayaan public questionska iyo fiska. Markaa idin leeyahay kabteeda waa kab weyn, say wallaahidi xayaa kuu dirsaday, hal kelmadoo af Soomaaliya ii sheeg baa lagu yiri.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib saki mar horaa nagu shubay anigana codkii.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, tolbadi tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa ama aan idiin wadaa dhalinyarta Soomaaliyeed oo kusoo badanaysa public questionska ama su-aalaha meelaha publica la isku weydiiyo, youtuberada ajnabiga iyo tiktokerada ajnabiga ah aada uga soo dhex muuqanayaan. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaaga, kusoo dhowow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa qofkaa isleedahay allele qofkaas meeshaas waa nagu matelay, ceeb ma keenin macnaha, iyo qofkaa isleedahay Allaha ku ceebeeyay, qofkaas meeshaas waa nagu ceebeeyey. Like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Waayahay, dadka horta waa kala caqli badan yihiin, waa kala fikir duwan yihiin, waa kala hadal og yihiin. Soomaalida marka maanta qeybta say wallaahida waa u badan, dhankaasi say wallaahiga bay diyaaradda saaran tahay. Tiktokers waxaa jira dadka ama youtubers dadka public su-aalaha weydiiya. Bal su-aalaha Soomaalida say wallaahida la weydiiyey iyo aqoonta ay dalka u leeyihiin iyo qaabkay bal su-aalahaas uga jawaabeen aan isla fiirino. Waa tahay, muuqaalka ugu horeeya waa wiilkaas dhalinyarta ah, xagee kasoo jeedaa baa la weydiinayaa. Sida
Where are you from?
I'm Somali, حبيبي.
What's the best thing about Somalia?
Our food, our culture. We know how to have fun. At the end of the day.
Somalis are very funny. What's your favorite song from Somalia?
That's one thing I like. I don't listen to too many Somali music. Like, nah, in my house was Quran, bro. No way, there's Quran in my house, my boy. I like them. I'm not gonna lie. I like.
Ninkaas, wiilkaas koofiyadda wata meeshaas waa nagu matelay. Hadduu mar yiri aniga gurigeyga, gurigeena anaga Qur-aanka badanaa laga shidaa oo laga bartaa. Ingiriiska haddaan khalad fahmay, aniga luuqadeedi maaha, laakiinse Ingiriiska qiyaas macnaha intii aan fahmaan kuu sheegay, Ingiriis waaweynaa meesha lagu hadlayay. Wiilkaas mar hadduu dha aniga gurigeyga Qur-aanka laga shidaa oo Qur-aanka laga jecel yahay, waa nagu matelaa wiilkaas. Wiilka koobaad iyo koofiyadda qaata, tick waa ku siiyey, adiga waa fasaxan tahay, publics waa ka jawaabi kartaa. Dadkii dhiiqa gala anaa ku dhegi doona. Se wallahi ha loo turjumo muuqaalka, ha loo geeyo dhanka dumarka. Sii daa.
Can you name five countries in Africa?
Morocco, Somalia, Kenya, Nigeria, Ethiopia. Yes.
Walaashay, Morocco kaalinta koobaad gelisee, Soomaaliya kaalinta koobaad maxaa u gelin wey? Ilmahan Moroccaanka dhib badnaaniyo, maxaa seedigeen ma xagga. Next time markii su-aalaha lagu weydiiyo, Soomaaliya lamber kow ka dhig, kadib Morocadaadii waxaaga iyo howlahaaga kale iska gal. Laakiinse Morocco inaa kaalinta koobaad siisid, Soomaaliyana kaalinta labaad aad siisid, waa kugu dhaleeceynaa. Laakiin adiga public questionska kaama canceleyno, waa kusii deynaynaa, chance labaadan ku siinaynaa. Waa mahadsan tahay. Waayahay, dhanka wiilasha usoo noqo. Sii daa.
Where you from?
I'm from Somalia still.
What's your favorite music in Somalia?
That Farhiya Fiska. That da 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 da. That's my mom's favorite music. But whenever I go to my mom's house, yeah, she plays that thing. And it just brings me back here when I was younger.
Tell me something in Somalia.
I won't lie, yeah.
Farxiyo Fiska markaa idin leeyahay waa another level ilaa iyo si wallahi la yaqaan. Maalin dhaweed oo barnaamijkii robotka Snapchat su-aalaha aan weydiinayay, dad baa waxay ugu qabsadeen robotka dad Farxiyo Fiska ka caansan buu sheegi lahaa. Farxiyo Fiska waqti fiican oo saameyn labay fan kusoo qaadatay, ilaa haddana ku dhex jirtaa. Soomaalida caadiga ah iyo dhalinyarta qurbaha ku dhalatay say wallahi loo labadana way yaqaanaan. Marka xataa heesaaga haddii say wallahiga wataan, waa qofkaas waa ultra legend waay. Marka Farxiyo Fiska waa ultra legend. Aan ku soconno.
Yeah, 99% of Somali are Muslim. There's obviously 1%, yeah, that's like, off
99% oo Muslim.
Country. Shout to all my Mali people, yeah. Do your thing, and at the same time, don't judge other Malis and all of that stuff.
Ingiriis waaweyn aa la galay.
Like, literally, you have to judge each other, yeah, to be behind the society and all of that shit. We don't need to do that. We need to help each other. All Africans, we need to help each other. Come together, yeah. One thing, and that's all, man.
Bismil, Ingiriiskoo sii socda macnaha show four show eight together four show four uu ku go'ay wallahi. Ilmahan say wallahi waa dhib badan yihiin. Ingiriiska waa xifdiyeen, Ingiriiska Ingiriis la xifdina say wallahi ayaan keentay. Waa yahay, legend, 99 Muslim nidaamkaaga waa saxnaa. Farxiyo Fiska waa ku tuuratay, adiga waa nagu mateli kartaa. You gonna go through the public way, alaabtooda ugu tuuraya, fahan macnaha. Wiilkaasna waa nagu matelay maadaama uu yidhi 99% waa Muslim. Waa ku salaamaya, legend. Waa yahay, Wiilasha weli aan ku soconno, gabdhaha usoo gudbi doonaya.
What language do you speak?
Somali.
And what language do people think you speak?
Somali.
Why?
Salik Somali.
What
Waxaa la weydiiyey luuqadee ku hadashaa? Soomaali. Dadka marka adiga maxay u maleeyaan luuqad noocee inaad ku hadlaysid bi dadka badanaa u maleeyaa? Suu yidhi Soomaali. Gabar caddaana marka haddeer timid oo la weydiin doonaa, waxaa la dhihi doonaa wiilkan luuq hadalkiisaan ku fasaxaynaa, luuqadaas luuqadee u eg tahay? Bal waxay ku jawaabtaan fiirino.
Language do you think they speak?
Asalaamu calaykum, magacay waxaa Axmed.
What language do you think they speak?
Nigerian or something.
Why?
He sounds Nigerian.
And what
Asalaamu calaykum, magaceyga waxaa la dhahaa Axmed uu ku yidhi. Balaayo ku Nigeria waa Nigerianke Waayahay, muuqaalka gabdhaha Soomaaliyeed lagu cimaamadayo, weliba gabar cadaana ay ku cimaamadayso, inta aanan kusoo gabagabeynin dhanka gabdhaha aan bal aan soo salaano. Haye, sii daa.
What language do you speak?
Somali.
Somali. Say something in your language.
Waxaa tahay wiil fiican.
Guys, comment down below what she said and let
Waxaa lagu yidhi luuqadee ku hadashaa? Soomaaliya dhahday. Macnaha luuqadaada Soomaaliga wax dhehaa lagu yidhi. War waa idin salaamay taageerayaasha Soomaaliya, ha noolaato. Subscribe iisoo saara. Wasiir Saki bin Xaaji waa ku salaam. Waxyaalo badanaa jiray. Waxaa tahay wiil fiican. War adiga yaa hawshaas ku war gabdhaheena fudeed badaa. Inuu wiil fiican yahay iyo inuu wiil xun yahay qeybta maseerka waaye ha lagu qaatee. Maxaa ku geliya hawshaas walaalay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waryaa hooy dumarow, markaa su-aalaha meelahaas aa maraysaan foorteembada joojiya. Calana garabkiina saaran, wadan dhan baa matalaysaan. Annagoo dhanaa wixiina intaan muuqaalin agnaa xanaaqaynaa, macnaha hanaga xanaajinina. Markaasoo kale foorteembaha bixin. Waa idin salaamay dhammaan iska dhe, macnaha Soomaaliya ha noolaato, guul iyo gobonnimo waxle iska dhe. Waayahay, waayahay, laakiinse luuqadeedii matashay, kelmad saxay tiri, exercise way ka soo baxday, macnaha sharaf iyo karaama laas. Adiga marka labaad naga adkee, ammaan ha gelin, kelmad kale dheh, chance labaadna ku siinaynaa. Waayahay, gabar caddaana waxaa la weydiiyey gabdhaha ugu quruxda badan, macnaha fikirkeedii ka hadlaysaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed bay cimaamada ku tuuraysaa. Sharaf iyo karaamo, sii daa.
Country in Africa has the prettiest girls?
Madagascar.
Qoftaan Madagaskar tirid, qoftaan maaha tan, qoftaan forteen bay baxday, maaha qoftaan. War iska bax, Madagaskar waxba ma jiraan. Bismillah, ma qofta ma tegin miyaa?
Africa has the prettiest girls.
Somalia.
Why?
They have beautiful bodies and they have like slim noses. They have really beautiful.
Gabadha saddexaad annaga leenahay, labada hore ma lihin. Ha, labada gabdhood oo dambe annaga leenahay, labadii kale oo kale waa nagula soo qalday. Raalli ahaada, cillad farsamaa dhacday, sawiraduu qalday. Macnaha annaga kuwaas ma nihin, labada dambaan leenahay. Beautiful girls, beautiful smile. Ah, waa qiirooday. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Gabdhaha waa gabdhaha Soomaaliyeed, quruxdiina waa la isla qira, xataa caddaanka yaa qirsan. Marka Faarax Lugabaasta markuu xoogaa idin la kaftamayo, idinku adkeenayo, no hard feeling. Macnaha Ingiriiskayga waa soo dhismayaa, Ilaahay diinta Ingiriiskayga waxaan u malaynaa sanad kadib YouTube-ka anigoo fortune uncle together anoo dhahay in la arko walla. Waaya say wallaahi public questions waa ka baxsateen. Gabdhahan xogaha laba digniina siiyey, gabadhii Soomaaliya Maroko ka hormarisay iyo gabadhii la yidhi af Soomaaliga wax ku dheh ee wiil fiicanaa tahay iyo lejanaa tahay howlahaas gashay. Labadaas gabdhood digniinaan siiyey, laas ayaga kama mamnuucin. Labada wiilna waa fiicnaayeen. Mid wuxuu yidhi gurigeyga qur-aanka laga jecel yahay, midna wuxuu yidhi 99% muslimaan nahay. Ayagana waa fiicnaayeen. Publiciskaas haddii aad mataqaanaa Soomaali tahay, meeshaas markii aad tagtid ha naceebeyna. Qofkii naceebeeyo igu soo mention gareeya. TikTokgeyga waa taqaanaan, igu soo mention gareeya. Anaa meeshaan close aan ka saaraya, xataa af Ingiriis aan usoo diyaarsanayaan leeyahay: "Don't go the camera, in front of the camera, and don't ask it some questions in the public street. This is not impossible." Adiga waxbaan usoo waayahay. Barnaamijkiisa wallahi maanta aan ku qiimeynayna iyo qaabkay su-aalaha uga falceliyaan youtuberskii, tiktokerska ajnabiga ay weydiiyaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, weliba subscribe.